Qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waan ila socdaa, waan dareemayaa inaad iga warwaraysiin, waan dareemayaa inaad i ducaynaysiin, waan dareemayaa inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib, waxaa jirta waxyaalo mataqaano badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa hore ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiisa oo sidan. Aniga markaan furta in kaga hadlo, am okay, caafimaadkaygu waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la'aan ah ama ehel la'aan ahoo i haysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la'aan ah ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu koosgareeya ama qof keeni kara ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hala la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba aqrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qofbaa wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micna xitaa ma ahan, qofku madaxan macnaha maxkamaddu maxay tahay. Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo, odagu waana soo baxayaa dhowaan insha Allahu tacaala, waan is arki doonaa, weji weji wada hadli doonaa. Waana ila socdaa oo mataqaana anigu mataqaana ma ku jiro meel oo dadka crimeka ah ee waxaan ku jiraa migration meel ah. Xaala waxyaalo badan oo aan rabin inaan la wadaagana way jiraan. Internetku iyo xaaladuhu waa iska caadi. iPadkaygaan haystaa, telefoonkaygaan haystaa, Netflixkaygaan haystaa, wax walba waxay yihiin okay. Waana la socdaa dadaalkiina iyo ducadiina iyo hadalkiina iyo akhbaaraadkiina. Marka waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo 100%. Aniga wax iga hadlaysan innaba la ekaasi ma jiran, hadday lawyer tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay dad ehelo isoo booqda. I have wallahi intii qof uu haysto shaksi ah oo meel xaaladda noocaan oo kale ah ku jira inta uu haysto toona jibaarkeedaan haystaa. Marka adinkana aad baad umahadsantihin sida iiga walwaleysiin dadka wax magaratada ah ee mataqaana wax aysan ahayn iska sheeganaya, iska shanqaraya, iska dhawaaqaya, ee iraamkooda iyo noloshooda ku dhamaystay social media iyo qof baa meeshaan ay habaraa kuftay. Hadallada ay sheegayaan iyaysan waxba inka bedelin. Everything is gonna be okay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Legend never die.
Ninkaas hadlayo waxaa weeye waa garyaqaan oo dadka Soomaaliyeed ay aad ay u garanayaan. Wiilkaas wuu xiran yahay, dalka Maraykanku xiran yahay. Maalin hore waxaa soo baxday warqad la wareejinayey oo la leeyahay ninkaas waa la xukumay, maxkamadda dhegeysatay, waa la masaafurinaya oo Soomaaliya ayaa loo wadaa. Wuxuu sheegay ninkaas inuu la socdo baraha bulshada iyo wax ka socdo oo dhan inuu og yahay, haddana uu caddeeyey kiiskiisa inuusan ahayn kuna saabsan immigration, balse kiis kale loo haysto. Kiis kale loo haysto muxuu yihi marka? Laakiin wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo arrintan buunbuuninayo, dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo arrintan si khaldan oga hadlayo. Dee ninkii Daahir is hayeen ood arkayseen maalin dhaweed oo si bayaan ah ninkan ugu dhaadanayay oo uu lahaa ninkaas waa removal baa lagu sameeyey, dalka laga tarxiilayaa, kuma soo noqon doono. Laakiin ninkan howshiisa isaga ma taqaannaa toos oo muusan abbaarin oo muusan dhihin aniga mataqaan kiiskeyga nooca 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 sidaa weeye muusan dhihin. Hadduusan dhihinna wixii ka soo haro intaas waxa uu sheegi kara qofkii soo eedeeyey iyo dadkii ma taqaannaa arrinta ka warqabay kiiskiisa baa garan kara. Wixii kale oo dhan waxaa weeye waxaa la yiri iyo waxay tiri iyo waxaas un bay ku meyraysan. Marka wiilkan isagoo xiran oo xabsi ku jira oo tiisiba allow yaa meeshan kaasii daayay uu leeyahay, yaa waxaa u sii dheer haddana dacaayado korkaga imaanaya oo dad Isaga saaxiibo ahaayeen ama challenge kala dhexeeyey oo bannaanka joogo oo nacawda xorriyadda haysta inay aflagaadeynayaan oo caynayaan, isna uusan ka hadli karin. Qofka mogta markii uu bannaanka uu joogo oo uu xirnayn, waxaa ka suurtoobdo markaad caydo ama aad wax tiraahdo inuu jawaab ku siiyo, inuu isa kaa celiyo, inuu wax badan sameeyo. Laakiin haddii qofkii uu xiran yahay, waxa ma kuma dhihi karo. Marka adiga waxaa doonto sheegi, sidaa doonto u hadli, isagii qofki muxuu noqonayaa? Shib, ciil unbuu dhuuntaa ka iska aamusan. Wuxuu la mid sidii qof dhintay oo kale oon hadli karin, waxba sheegan karin. Inkastoo ugu dambeyn hadda isaga uu kilibkan uu soo duubay oo uu hadda ku cabanayo dad badan oo baraha bulshada joogo oo been iyo barbagando iyo waxaan jirin faafinayo, uu hadda dadka ka shaafiyey. Waayo hadalkiisaas muddadii la xiray oo hadda muddo dheer hadda uu xiran yahay iyo hadalka hadda uu soo hadlay waxay ku tusinaysaa in arrin badan, waxyaala badan isku haystay oo waa la yiri waa la yiri ah inaysan waxba ka jirin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa mataqan darbiyada ka booday oo hadda Maraykan mataqan ku sugan oon dhibaatana ku qabin, iskana xamaasha qaarkood. Waxayna ku xiran tahay mar kasta iyo gobolka adiga aad joogto iyo gobolkaas siduu u taabacsan yahay dowladda federaalka ayuu ku xiran yahay. Marka inuu hadda wax dhibaataha qabin oo xorriyad uu haysto oo muxuu ahaa caadiga uu la socda baraha bulshada waxa ka dhacaya iyo hadda mataqan inoo sheegay, laakiin wax ka maqan ay tahay inuu cod duubo ama muuqaal duubo ama uu soo muuqdo uusan samayn karin. Garyaqaan dee markii uu caadiga ahaaye baraha bulshada uu joogay, dee markaas dad bay isla googoosan jireen, dad bay murmi jireen. Wuxuu jeedin jiray wax la yidhahdo meeg naar naar wax la yidhaahdo uu qaadan jiray. Dee nin Ilaahay ma taqaannaa aftahan ka dhigay oo muxuu ahaa yah yuu ahaa, faanna ma aha arrinta iyada, faan ma aha. Dee waxa ay dadka wada garanayeen ay og yihiin ay yaqaanaan wey. Aniga ciyaal TikTok ma ahayn, laakiin waxaa naloo keeni jiray muuqaaladiisa YouTube iyo Facebook la keeni jiray oo ku arki jiray, ka daawan jiray. Aan dadka TikTok ka daawada ma ihi. Saa daraaddeed marka waxaan ka daawan jiray, ku arki jiray muuqaaladiisa meesha la yiraahdo Facebook iyo YouTube la keeni jiray, halkaasoo ma taqaannaa yuusa u sii dayn jiray wax. Marka calaa kulli xaal, marka Soomaalidu waxaa fiican qofkan walaalkaa ee xiran ee dhibaataysan ee gaalada u xiran, laba mid: inaad u gargaarto oo saad gaalada uga soo dayn lahayd aad falkeeda aad gasho waa mid, inaad ka aamusto oo dembi kale aadan u saarinin ama wax kale aadan raadinin yaa habboon. Shib iskaga dhe, ka aamus haddaad wax la qaban karin. Haddaad wax la qaban kartana, dee kiiskaas iyo sidii ku dhammaan lahaa iyo howlahaas halaga qayb qaato. Laakiin in qof xiran oo saka difaaci karin inaad xagxagato waxba ma sheegayso, waxna ma soo kordhinayso. Marka ninkan hadalkiisa muddaa la sugayay, haddii uu soo hadlayna wax badan oo ishkaal oo baraha bulshada ku jiray kulley caawa inuu bayaamiyey ayaan u malaynayaa. Intaas barnaamijkan aan ku soo afmeera daawala wadaaga saaxiibadii.